Muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay qiso dhab ah oo ku dhacday lamaano dhalasho ahaan kala duwan, hase yeeshee uu jacaylka mideeyey. Run ahaantii jacaylka waa wax aad u cajiib ah oo aan xuduud lahayn. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Linda Wendt, waxaana u dhalatay dalkaasi Jarmalka. Sidoo kalena wiilkan hortiina ka muuqda ayaa isagana waxaa lagu magacaabaa Moro Diop, waxaanu dhashay dalkaasi Senegal. Ugu horeyn lamaanahani waa isguursadeen, sidoo kalena waa ay kulmeen, hase yeeshee waxay la kulmeen caqabad aanay islahayn weligeen waad la kulmi doontaan caqabadan oo kale. Horta bal haddii aan su'aal ku weydiiyo, ma u safri lahayd qof uu jacayl idinka dhexeeya, hase yeeshee meel aad u fog ku nool? Ugu horeyntii Linda iyo jacaylkeeda Moro waa ay kulmeen oo dalka Senegal ayay ku kulmeen, halkaas ayayna waqti yar oo qurux badan ku qaateen. Hase yeeshee waqti xaadirkan waxay isku jiraan masaafo aad u kala fog oo laba wadan ayay ku kala nool yihiin. Linda waqti xaadirkani dalkeeda hooyo Jarmalka ayay ku nooshahay, ku dhowaa 3000 oo meel ayayna isku jiraan Senegal iyo Jarmalka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii lamaanahani isjeclaayeen uu jacayl dhaba ka dhexeeyey, maxaa kala fogeeyey ama masaafada intaasi la eg maxay isugu jirsadeen? Sababta ayaa waxay tahay, hore waxaa loo yiri jacayl xaasid ma waayo. Laba qof oo kasta oo uu jacayl ka dhexeeyana caqabad unbay la kulmaan. Ugu horeyn bal sheekada si aynu wax badan ugu fahanno, Linda waa tuma? Sideese isku barteen ninkan Moro ah? Linda Wendt ayaa waxay u dhalatay dalkaasi Jarmalka, waxaanay ahayd ardayad. Sanadkii 2020-kii ayaa mar ay fasax ku jirtay waxay booqatay magaalada lagu magacaabo Mbour ee ku taalo galbeedka Senegal. Sidoo kalena Moro Diop ayaa isagana isla magaaladaasi ku noolaa. Haddaba Linda iyo Moro halkaas ayay ku kulmeen, isbarasho ayaana dhex martay. Waxay muddo wada socdaanba xiriirkooda jacayl dhaba ayuu isku bedelay. Haddaba jacaylkooda wuxuu muddo yar socdaba, ugu dambeyntii waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan. Ugu dambeyntiina waa isguursadeen oo wax walbaba sidii la rabay ayay ku dhammaadeen. Guurkooda kadib wakhti yar oo qurux badan ayay wada qaateen. Ugu dambeyntiina Linda ayaa waxay go'aan ku gaartay inay waddankeeda u laabato. Hase yeeshee waxay doonaysay in ninkeedana ay kaxaysato oo ay halkaasi ku wada noolaadaan, Jarmalkana ay nolol cusub ka bilaabaan. Haddaba markii ay go'aankaasi qaateen ayaa waxay la kulmeen wax aysan xisaabta ku darsan oo marnaba aysan filayn inay dhici doonaan.
Please be mindful of the
Markii ay dalkeedii hooyo ku laabatay oo ay damacday inay ninkeeda soo kaxaysato ayaa waxaa la hordhigay shuruud ah. Horta waxaa la yidhi, ninkaaga ma yaqaanaa luuqadda Jarmalka? Halkaasay ku tiri, maya, ma yaqaano. Haddaba iska ilow ayay ku yidhaahdeen. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa isku xiray luuqadda iyo qofka imaashihiisa. Shuruudaha dalka Jarmalka qofka markii uu rabo inuu lamaanihiisa ku biiro ayaa waxay tahay in marka hore uu imtixaamka number 1 keeno, yacni imtixaamka luuqadda. Qofka ayaa waxaa loo baahan yahay inuu ku hadli karo luuqadda Jarmalka, uu qori karo, uuna akhrin karo. Sidoo kalena imtixaan oo dhanka luuqadda ah ayaa laga qaadaa. Haddii uu A1 keeno wuu gudbaya, laakiin haddii uusan keenin A1 wuu ku dhacay. Yacni waxay ka dhigan tahay in aadan tegi karin halkaas. Yacni waa markii uu doonayo qofka lamaanihiisa ku nool Jarmalka inuu ku biiro. Haddaba Moro ayaa waxa uu bilaabay inuu barto luuqadda Jarmalka isaga oo waddankiisa joogo. Macad ayuuna ku biiray. Muddo 14 bilood ah ayuuna baranayay luuqadda Jarmalka. Dhaqaalaha ku bixi jiray barashada luuqaddana waxaa ka saacidaysay islaantiisa Linda. Hase yeeshee caqabado badan ayuu kala kulmay. Haddaba Moro waxaa la gaaray wakhtigii laga qaadi lahaa imtixaanka. Imtixaankii ayuuna galay, hase yeeshee imtixaankii waa uu ku dhacay. Welibana saddex jeer ayuu ku dhacay. Mar waxa uu keenay 37, marna waxa uu keenay 40, mar kalena waxa uu keenay 40 iyo dhowr. Inkastoo uu dadaal badan sameeyey, haddana maysan ahayn dhibcihii loo baahnaa. Waxaa looga baahnaa inuu keeno 60 si uu helo darajada A1. Hase yeeshee imtixaankii oo dhan waa uu ku dhacay, taasoo ka dhigan in uusan helin fiise. Moro ayaa marar badan waxa uu sheegay in xaaskiisa uu xiisay, islamar ahaantaasina uu doonayo inuu xaaskiisa la kulmo. Moro ilaa iyo hadda waxa uu ku dadaalayaa barashada afka Jarmalka si uu halkaasi u aado, xaaskiisana uu la kulmo. Muuqaalkeena maanta halkaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqanaysa, waxaan ka codsanaya inaad subscribe ii saarto. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.